Munaasabadda Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka awgeed, bahda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay ku bogaadiyeen haweenka Soomaaliyeed kaalintooda mugga leh ee ku aadan nabadda iyo horumarka dalka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in madaxda Soomaaliyeed ay qaataan tallaabo cad si loo xaqiijiyo sinaanta jinsiga iyo ka qaybgalka buuxa ee haweenku ay ku yeeshaan dhammaan qaybaha nolosha.
Maanta oo ah 8-da Maarso, adduunka oo dhan waxaa laga xusaa Maalinta Haweenka. Yurub iyo Soomaaliyaba, dumarku waxay u halgameen in ay kaalin ku yeeshaan bulshada. Inkasta oo ay kala mustawa joogaan Yurub iyo Soomaaliyaba, dumarku waxay ka gudbeen caqabado badan iyo si khalad ah ula dhaqmay diinta iyo dhaqanka.
Halkudhigga sanadkan ee Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka ayaa ahaa "Haweenku hoggaanka haya, xaqiijinta mustaqbalka loo siman yahay", iyada oo dunida uu ka jiro cudurka COVID-19. Ka hor doorashooyinka kusoo food leh Soomaaliya, Qaramada Midoobay xafiiskeeda Soomaaliya waxa ay ku boorinaysaa dhammaan saamileyda Soomaaliyeed in ay ixtiraamaan ballanqaadyadii la sameeyey ee ahaa hirgelinta qoondada haweenka ee 30% ee lagu heshiiyey marka la dooranayo wakiilada aqalka sare iyo baarlamaanka 11aad, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Soomaaliya.
Meel lagu sheegay oo la yiri haweenka xilka ma saarna ama waajibaadka ma saarna waddanka iyo dalka iyo dadka iyo diinta ma jirto. Marka annaga waxaan keliyahayn rabnaa inaan qayb ka qaadano waajibaadkeennii bani'aadinimo, waajibaadkeennii soomaalinimo, waajibaadkii uu dalkeenna nagu lahaa. Marka 30% waa uun la iska yiri ma ahane, oo markii duruufaha jira la fiiriyey ee la arkay in maaragtay haween badan oo mutacalimiin ah oo waxgarad ah oo karti badan oo waddanka intaas uu dagaalka ku jira usoo halgamayay ayaa jira. Marka haweenkaas maxaa looga faa'iidaysan waaye? Caqligooda, kartidooda, dadnimadooda. Waddankeenna wuxuu u baahan yahay xoog kasto amase caqli kasto ama fikrad kasto ayuu maanta u baahan yahay, waayo dhulkiiyaan ka soo qaadaynaa. Marka in la isla soo qaado haweenkana waajibaab baa ka saaran inay iyagana soo qaadaan.
Maalinta Caalamiga ah ee Haweenka ayaa lagu xusay adduunka oo dhan laga soo bilaabo sanadkii 1975kii si looga dabaaldego guulaha bulsho, dhaqaale, dhaqan iyo siyaasadeed ee haweenka ay gaareen. Maalintan waxa ay ku beegan tahay baaqa waxqabad ee la dardargelinayo sinaanta jinsiga ee haweenka caalamka.